Sida nabigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qisaa jirta cajiib ah oo fii saxiixi Albukhaari ku timid. Wiil yaroo waxaa jira yahuudi ah dhalashadiisu oo la dhihi jiray Ibnu Sayaad. Wiilka yarkaa wuxuu ahaa wiil yaroo cajab badanoo dadkan hadla ee wax sheegsheega ee jinka la shaqaysta ee waxyaalo la yaab leh ka muuqdaanoo khawaariqdii wax ka muuqmuuqdaan buu ahaan jiray. Wiilkii yarka ahaa oo maalin meel fadhiyo wax sheegsheegahaya oo muumuumuumuumuumumu wuxuun u shanqarahay buu nebigu sal alla alay wasalam gadaal kaga yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: atashhadu annii rasuulullah? Waryaa Ibnu Sayaadow, ma qiraysaa inaan rasuul ilaahay ahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi: adigu ma qiraysaa inaan anigu rasuul ilaahay ahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi: maxaa kuu yimaaduu yidhi, maxaad aragtaayoo kuu yimaada? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa ii yimaada wax been sheegahayana waa ii yimaadaan, wax run sheegahayana waa ii yimaadaan. Khullida calayka alamru buu nabi sal alay waslam. Haddiiba wax beenaale iyo runlaba kuu yimaadaan, arrinka waa laysaga kaa qasay, qadarkaaga iyo qiyaastaadana dhaafi maysid. Maalin dambe ayaa haddana isagoo meel fadhiyo oo wax sheegsheegahaya yuu nebigu u soo gabaday sal alay wasalam. Haa, geed buu isugu soo gabiyey, bal wuxuu damcay waxaan uu akhrinahaya inuu dhagaysto wax ka ogaado. Asagoo u soo gabbanahaya ayaa waxaa aragtay hooyadii Ibnu Sayaad, hooyadii baa aragtay. Saafi baa la dhihi jiray wiilka. Markaasuu tidhi: yaa Saaf, war Saafiyow. Wiilkii waaba boodayba. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, hadday dayn lahayd oo aan ku dhowaan lahayo warkiisa aan maqli lahaa, waa caddaan lahaa buu nebigu yuri sal alla alay waslam. Wiilkaa yarkee yahuudiga Ibnu Sayaad la yidhaahdo ayaa saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen dajaal buu ahaa. Dajaalkuu nebigu ka warramayba wiilkaa yarkaa buu ahaa. Saxaabada qaarkood baa waxay ku dhaaran jireen dajaal inuu Ibnu Sayaad yahay, way ku dhaaran jireen, sida Jaabir bn Cabdillahi iyo saxaabada qaarkood baa ku dhaaran jiray. Ninka saxaabiga ee xadiidka warinaya ayaa wuxuu yidhi marka, war niman yahow, wuxuusan Ibnu Sayaad ku ahayn dajaal ku ahayn, nebiga sal alla alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi dajaal ilmo looma dhalo, mana dhalo, waa ma dhalays. Ibnu Sayaad marka ma aha dajaal ma aha. Cumar baa markii dambe ka codsaday nebiga sal alla alay wasalam inuu dilo wiilka yarka ah, wiilka Ibnu Sayaad ah, oo waa dajaal oo waan dili buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, hadduu dajaal yahayna ninkii dili lahaayee loogu talagalay dilkiisa ma tihidoo laguguma sallidin, hadduusan dajaal ahaynna dilkiisa khayr kuuguma jiro. Ibnu Sayaad marka saxaabada qaar baa u haystay inuu dajaal ah, laakiin sida sawaabka ah dajaal iyo Ibnu Sayaad waa kala duwan yihin. Su'aal baa la isweydiin karaa marka, dajaalkan laga warramaya sidiisaba adduunka hadda miyuu joogaa mise dib buu ka dhalan doonaa? Ma wax hadda joogaa? Jawaabtu waxa way haa, dajaal waa joogaa adduunka, waa nool yahay hadda. Bal wakhtigii nebigu noolaa adduunkuu ka mid yahay, dadka waxaan adduunka jooguu ka mid yahay. Laakiin inuu soo baxo oo awooddiisu soo baxdo oo fasaad muujisto oo yacni waxa weeye atbaac iyo dad raacsan yeesho oo waa wakhtigeedaa dambeeya, amaa joogiddiisa wuu joogaa. Sidaana waxaa ku tusaya xadiidka caamkee Tamiimin Iddaari, qisadii jasaasada. Qisadii jasaasadu bilikhtisaar waxay ahayd, Tamiimin Iddaari ninka la yidhaahdo ayaa dad eheladiisoo reerkiisa iyo isaga ayaa waxay ku safreen badda, doon bay qaateen. Waa xilligii nebiga sal alla alay wasalam. Markay meel dhex marayaan badda dhexdeeda, doontiina ay saaran yihiin, ayaa waxaa dhacday mawjadaa ku kacay, khatar bay galeen, doontii baa la ciiriday. Markay khatar dareemeen, ayagoo isle malaha waad halaagsamaysaan, waa ilaa 30 nin waay, ayaa waxay ku soo baxeen meel jasiirad ah. Markaasay dheen, war jasiiraddan inagu leexiya, bal inaan xoogaa aan inta baddu degayso. Jasiiraddii markay ku leexdeen, sidaadii ay uga degeen doonta uga degeenba, waxay ku soo baxeen.
Daabad, xayawaan yar, xayawaan kuusan oo isagoo dhan wada timo ah oo madaxiisa iyo dabadiisa aan la kala garanaynin, kulli timo wada saaran yihiin, isagoo dhan waa wada dhogor.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kuugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.
Dhankeebaa madax u ah oo dhankeebaa minjo ah lama kala yaqaano. Xayawaankaasaa ku soo baxay. Waa yaabeen meeshan cidladaa iyo xayawaanka noocana waa garan waayeen. Saa wax yar hadday joogeenba way la hadashay. War maxaad ahaydeen? Af caadiyay kula hadlaysaa. War maxaad ahaydeen? Waa isu sheegeenoo dad meeshaasaanu sidaasaanu ahayn. Adigu maxaad ahayd? Ina keenay tidhi. Ina keena. Nin meeshanaa idiin yeedhahayee kaalayoo soo baxa. Way raaceen. Ayadii baa hor wadda. Siday u wadday ayaa waxay u geysay nin aad u weyn oo xoog badan oo xidhxidhan. Jasiiradduu ku xidhxidhan yahay, lugaha iyo gacmaha iyo kulli isagoo dhan waa xidhan yahay, waa jeebbaysan yahay. Ninkii markay u yimaadeen buu marka warsaday. Warwarrama, maxaad ahaydeen? Xageed ka timaadeen? Jasiiratulcarab baan ka nimi. Wuxuu ka warsaday marka dhulka meelo ka mid a, Shaam meelo ka miduu ka warsaday. War meeshii heble la dhihi jiray weli timir ma ka baxdaa? Haa, annaga markii inoogu dambaysay timirtii waa ka baxdaa. Baddii la dhihi jiray hebla weli biyo ma ku jiraan? Haa. Nebigii Carabta ka warrama, ma soo baxay? Haa. Carabi ma la dagaalantay mise way raacday? Way la dagaalameen. Inay rumeeyaan baa u roonaan lahayd buu yidhi. Waa waday, waa waday, su'aalo badan, su'aalo badan suu u weydiinahayay. Yee markii dambe waxay yidhi, war adigu maxaad ahay? Adigu bal noo warranoo maxaad ahay? Markaasuu wuxuu yidhi, aniga waxaan ahay Masiixu Dajaal baan ahay, wakhtigaygii baanan sugayaa, meeshaasaadna ku xidhnahay, arrimaha aan idin weydiiyey markay yimaadaanna wakhtigaygii baa soo dhowo, waan soo bixi doonaa. Nimankii warkaa markii la isdhaafsaday way soo noqdeenoo doyntoodii bay dib u soo qaateen. Tamiimi Daari nebigu u yimi sal alla alay wasalam, qisadii buu uga warramay. Nebiga markuu qisadii u sheegay, saxaabadii buu nebigu isugu yeedhay sal alla alay wasalam, hadal buu u jeediyey. Wuxuu yidhi, warwarkii hadda ka hor aan idinka sheegi jiray Masiixi Dajaal, Tamiimi Daari baaba warkiisii wadee kaalaya buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Warkii Tamiimi Daari uu keenay buu nebigu saxaabada u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasi marka wuxuu ku tusayaa Masiixi Dajaal xataa xilligii nebiga sal alla alay wasalam inuu jiray oo joogay oo jasiirad ku xidhan yahay. Waa jasiiradee? Allahu aclam. Dadka qaarkood hadda waxay leeyihin, war adduunkii oo dhan iska dhaaf korkiisa wixii yaallay, gudihiisa wixii yaallay bay satellaydyadii soo sawireen. Nin intaa la egoo meel ku xidhxidhan niman yaho waa la ogaan lahaayee warkaasi meel saaraa la leeyahay. Waar u kaadiya, saas ma ahe. Ha, saas ma aha. Dhulka gudihiisana lama soo qaadin, korkiisana lama soo qaadin. Asraar iyo xaqaa'iq fara badan baa dhulka korkiisana taalla, bini aadanna wax ka ogaanin. Waxaa ka daran qolo soo socotoo qabiil dhan oo meel deggan oo nusuustu sheegtay oo dhulka korkiisa deggan oon wax ilaa iyo hadda waxba laga ogayn baa jira. Iskaba dhaaf nin meel ku xidhxidhane, qabaa'il dhan iyo ummado dhan oo dhulka korkiisa deggan oo weli aan la ogaanin baa jira oo nusuustu sheegtay. Sidaas daraaddeed Masiixu Dajaal waa nin jooga oo jira oo Aadam carruurtiisii ka mid ah, laakiin sifaadka iyo tilmaamaha kaga gedisan. Xilli buuna imaan doonaa. Jihada uu ka soo bixi doonana waxa weeye sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, meesha la yidhaahdo Asbihaan ama dhanka Khuraasaan buu ka soo bixi doonaa. Meesha marka ugu horraysa uu ka muuqan doono ee uu ka soo daahiri doono waa Khuraasaan ama Asbihaan. Asbihaan waxa weeye Khuraasaan iyo waa muxuu ahaay dhulkan Afghanistan iyo Eeraan iyo muxuu ahaayey wilaayaadkii ama dhulkii Ruushku haysan jiray iyo eriyadaasa waxaa la yidhahdaa Asbihaan iyo Khuraasaan iyo wixii intaasaa la yidhahda. Dhulkaasuu marka ka soo bixi doonaa. Dadka ugu horreeya raaci doona ee rumayn doona, nebigu wuxuu ku sheegay sal alla alay wasalam inay yihiin 70,000 oo yuhuud ah Ayaa ugu horreeya wax raaci doono, rumayn doona buu sal alay wasalam, oo ilaahnimadiisa ictiraafi doona. Axaadiistaasi kulligeed waa xadiis nabigeenna ka sugan sal alay wasalam. Markuu soo baxo ilaahnimuu sheegtay, ilaah baan ahay. Ilaahnimadiisa uu sheeganayana waxyaalo lagu kadsoomo, dad badani ay ku kadsoomaan baa la socda. Ilaah baan ahay markuu yidhaahdo, ninkii ilaahnimadiisa aqbala oo raacoo rumeeya, ninkaasi wuxuu raboo dhan baa la siinayaa. Samaduu amar siinayaa, roob soo daa buu leeyahay. Ree hebel waa i rumeeyeene, dhulkooda roob sii da. Dhulkiibuu amar siinayaa, wuxuu leeyahay waxa kugu jiroo dhan soo saar, maxaa beer ah, maxaa daaq ah, maxaa shidaala, maxaa macdan ah, soo saar, dadkaa u soo saar. Saa dhulkiina waa soo saaraya. Xoolahoodii baa dhalanaya, waa dhergahayaan. Intii diidoo tidhaahda war beenaalo ilaa baa tahay, waxna kaa rumaysan mayno, samadii wuxuu leeyahay xabad dhibica ha siin. Dhulkiina wuxuu leeyahay waxba ha u soo saarin. Waa gaajaysan yihiin marka, waa gaajaysan yihiin, rafaad, gaajo, abaar, dhib. Kuwii isaga rumeeyeyna waa dheragsan yihiin. Soo xaalad imtixaan oo halisa ma, xaalad imtixaan oo halis soo ma. Haddana maca daalika wuxuu wataa, sida nabiga ka sugan sal alay wasalam, wuxuu wataa beer iyo barwaaqo iyo aseendooyin iyo webiyaal. Adiga markaad kor ka fiiriso aad barwaaqo moodayso iyo biyo, laakiin xaqiiqadeeda dab iyo naar. Dhanka kalena wuxuu wadaa dab iyo naar iyo holac iyo balaayo kacaysa. Markaad saa u fiiriso saasaad moodaysaa, laakiin waa barwaaqo iyo janno iyo khayr. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, midda uu idinka dhigahayo jannada uu idinka dhigayo waa cadaab, midda uu naartiiyo dabka idiin tusayana waa janno, ee taas gala buu rasuulku sal alay waslam oo qaata. Axaadiis noocaas oo fara badana nebiga waa ka sugantahay sal alay wasalam. Ninkaasi marka waa fitno iyo imtixaan jiro. Taqriiban sida muuqatana xilli dadka waasicii diiniga uu ka dhammaaday oo iimaaniyaadkii ay daciifeen oo waraca iyo qanaacadu dhammaatay oo dadku maaddo iyo adduun caabud ay u badan yihiin, xilligaasuu imaan doona. Xilligaa markuu yimaado wixii la raadinayayba dadka hoosta ka soo geliyo, intii wixiisa diidayna uu ka celiyo, ma cid baa hadhaysa? Ya cid baa hadhaysa? Oo gaaladii muxuu ahaayey iyo waddamadoodii iyo kufrigoodii iyo dhaqan xumadoodii iyo wixii baaba muxuu ahaayey keliya waxaan badnayn baa loo qaadanahayaaye. Meeshaadaba haddii lagugu dherjiyo, markii horena wax badanoo mabda aad aadan soo iska gaaloobi maysa, khaasatan haddii markaa diidana lagu gaajaysiinayo, lagu canaqabataynahayo, waxoogaaga lagaa xidhaayo. Marka waa ilaahay aan iska raacan, waa iska imaan. Xilli marka imtixaan oo khataroo halisa weeyaan, waana sidaa nebigu sheegay sal alla alay wasalam, waa shar la sugahayo ka ugu dhib badan, shar imaan doona ka ugu dhib badan buu nebigu sal alla alay wasalam. Xaaladdaa maruu ku sugan yahay, dhulkao dhan buu wada maraya, adduunkao dhan buu cagta marinaya. Laba meelood keliya istuusan geli karin, laba magaalo ma geli karo, waa Maka iyo Madiina, labadaa geli maayo. Labadooda malaa'ig baa waardiyeynaysa oo meelaha laga soo galo oo dhan taagan oo seefo haysata. Markuu holliyo isku dayo inuu galo, malaa'igta arkuu dib u cararayaa. Laakiin wuxuu samaynayaa markuu magaalada korkeeda soo dego, magaalada korkeeda markuu soo dego ayaa magaaladu ruxanaysaa, way gergariiraysaa, way gilgilanaysaa. Munaafiqiinta iyo dadka diinlaawayaashoo dhan baa marka u baxaya isaga. Mu'miniinta iyo dadkii diinta lahaana way ku hadhayaan, laakiin Makiya Madiine ma soo geli karo. Dhulka adduunka intiisa kalese cagtuu marinaya, sida nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh.